Ciise in loo daayo gacanta dee isagaa lahaa in loo geliyo Lughaya oo Isaaq iyo Ciise wada lahaayeen, in reerkaas Samaroon Isaaq in laga saaro, Samaroonna laga dhigo koowaad, Ciisena qolada labaad laga dhigo, iyana saa warqadda loogu qoro. Qoladii Sacad Muuse Habar Awal ku jirta in laga saaro, iyaguna waa kuwa caawa qaylinaya, Habar Awal in laga saaro. Marka guddoomiyaha koowaadna la siiyo Samaroon.
Inaad ninka hadalka waad
Horta waa wixii la yidhi ee dhegeyso.
Bal ha dhameeyo, u daaya ninka hadalka waad siiseen, u daaya.
Horta waa warkaan hayaa, waxaad hadhan aniga ka oranaysa ka dheh.
Jabhada ma isagaa dhul kale?
Ma afkiinu ma afku nigaga qaadaya?
Labadii reer
Ma afku nigaga qaadaya?
Iyo Habar Muusaana loo kala qoray.
Muudka gala, muudka gala. Nimankan dadkan maxay yihiin?
Anigoo ilaa anigu maan odhan dowlad baa tidhi, anigu waan taagnaa un meesha.
Wixii aad ka oranaysiin protocolku wuxuu ku jiraa ninkan warkaa inoo dhameeyo. War ku
Aan is dhegaysano walaal, anigu ilaa dhulkaa qaadi maaye. Meesha la yidhahaa Lughayaa Ciisa ku ahaan jiray, Habarawashuna tuu bay ahayd, deegaanka labaad bay ahayd. Habarawashi meesha waa laga saaray, Samaroon baa wan laga dhiga, Ciisena waxaa laga dhigay
Ku Booramiya baki bay leeyihiin wada waxa.
Saylacna Ciisaa loo daayay oo wan laga dhiga. Waraaqihiina golayaashaa la horgeynayaa sharci dejinta oo Ciise ku jiro oo Samaroon ku jirto oo cid waliba ku jirta. Dee heshiiska buuraa baa la qaatay, waana laba warqadda waxaa ku kala seexan reer Cawl iyo Habar Muuse wax la yidhahdo. Waan anigu gebigeedaba maantaan maqlay odayaasha la siday Habar Muuse haayeen, reer Cawlkuna intuu Ciise ka yahay anigu ma aqaan dee Ciise inuu reer Cawl.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, khalaas.
Marka anigu waa warkaan hayo walaale aan ogay, waana galabta waftidiina way naga ambabaxday.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Shantii bay naga ambabaxday.
Okay, kaa dhanta, waad mahadsantahay.
Marka odayaashii Samaroonna waxa lagu celiyey furo lulo iyo wixii tiknikaa kaxayso, waxa lagu celiyey booramadoodii.
Mid baan kuu sheegay, su'aalkii basidow.
Saylac waraaqi markii laga seexay xafiiska gobolka ay hadleen baa la celiyey. Marka intaasaan anigu xog hayaa, update-kii u dambeeyey dee ah berri Hargeysa waxa ka soo bixi doonana war uma hayno.
Oo markaa Lughayo Ciise waa ay dhegayso. Markaa sugbal Sayliciyow, Lughayo markaa Ciisa iska lahaaye, wayaa Samaroon loo siinayaa markaa?
Hay, midda kale baan doonaya
Inaad Lughayo Ciise waxa wada degayay Habarawal iyo Ciiso, Ciisena guddoonku lahaa, Habarawal la ku-xigeen bay wayd. Habarawashii waa laga saaray, iyaguna caawa way buuqayeen, waa nala dulmaya, waana dee Samaroon mabay deganayn meesha bay dhahdeen, maxaa naloogu keenay?
Saylac. Saylac.
Markaa laga dhigay.
Saylac, Saylac maxaa tiri? Saylac maxaa laga dhigaa tiri? Ciisaha gacanta laga geliya, haye.
Saylac Ciisaa loo daayay.
Haye.
Ku-xigeenna Ciisa isku ah, guddoomiyana Ciisa isku ah.
Haye.
Haye, Lughayo dee kamaba degaan, meelba kamaba degaan Samaroonkiisa.
Markaa Lughayana dee markii hore Ciisaa lahaa,
Ninkan masagaa dhul naga qaadanaya, kama bedegaan tooma ka intaasoo maqa iska daaya hadid, khalaas, wixii idinku kasi qaado. Waad mahadsantahay dhaha, khalaas, haddii toolo.
Dee annaka reecawl nama matelaan.
Waa laga qaaday iyaga.
Reecawl iyo bisad cawl baa nama matelaan.
Habar washi khadkaba waa laga saaray.
Maya, wiilka wiilka warkuu noo keenay waa mahadsantahay.
Markaa waxaa la geliyey halkaana Samaroon Ilaa deegaankuna aad buu qayliyo, Samaroon meesha ma degto.
La hadal.
Laakiin dee waa xoog baa
Muuse, Muuse, la hadal.
War waa warye warye warye, war waa dhantahay walaal, waa mahadsan tahay. Hadda iminka anagu arrimaha baan galanahay oo falaqaynaynaa.
Yara qaataa anu cabaar baan
Yara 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 qaado, qaado, qaado.
Isagaa dhulka naga garanaya. Cabaas oo hadal.
Cabaasoo qaadinada.
Waxa weeye inaad horta aad baan kuu salaamaya adiga dhalinyartaba. Waxaan kolley topic marka hore lama socon, laakiin waxaan u gartay una dhibaatooyinka dadka iyo deegaanka lagu hayo ee hadda soo cusboonaysan ood ka hadlaysiin. Horta ilaa sideed qoys, toddoba qoys baa gargaara ka qaxay. Islaamihii iyo dhalinyartii lasoo duubayeyna dee waxa weeye reeraha way iskugu wada jiraan, carruurtu iyo islaamuhuba hulkaanay joogaan, deegaankoogubay tegeen. Hadday qaxeenna waxa weeye dee deegaankugunbay ku qaxeen, problem ma haysto. Jis keliya hataa wixii mucaawinaadee dadka qoysaska magaraasa la gaarsiin karo in hala gaarsiiyo. In cabashada inaa rabaa ceeba inaynu cabana 24-ka saacadood ma fiicna. Waxa weeye Ciisuhuna anu garan maayo dadku waxooga inay dad yaro mantala yihiin oo ay cadceedda iyo milixdan biyaha dhalan ay ku dhacday garan maayo. Waxa weye siday bini'aadanku u fikiraan uma fikiraan. TV war soo dhigay saxaafiin isaa qawey ba u wada qaylinaya. Aduu maxaa saxaafad wariyaal ma lihid miyaa? Dadkana waa dad adigoo kalaaye. Iminka Samaroon dowladdaa caawisa, waa run. Dowladda adigu way ku riixaysaa, kuma rabta dee. Dad bilaadan oo la yidhi oo Somaliland anagu ma rabna dhulka ma gura, dad baa gura la yidhi, maxaa u yaala? Majority ma tihid baa lagu, minority baa lagu tahay baa lagu yidhi, kuma rabnaa la yidhi. Qof laga quusto oo nool oo aan raje laga qabin oo deegaankiisii laga xoogayana waa adiga uun.
Waxaa weeye nimankaa Samaroona iyagaa dowladda iskale, adigu ma lihid. Adigu dowladdaadi meel ku sheeg. Jabuuti 50 sanaa dowladda dowlad ma lahayn, walaal.
Cabaas muxuu noo sheegay oo ka faa'iidaysanaya?
Dee maya, runtaada nii sheegayaaye.
Cabaas Muxuu noo faa'iideynayaa hadda?
Munaay, dee muud galaa horta Dee runta inii sheegaya inaad maxaad caawa dhan wada cabanaysiin?
Oohintu nagu sheegaya hadda isagaaba ooyaya. Dee oohinta nagu sheegaysa hadda Imika adigu ooyaya.
Ne dumarka lagama hadli karaa miya, Munay?
Maya, maxaa hadda ka Calaacal iyo ooyaan ahayn.
De reality-ga ma inii sheegay? Maya, calashaan waxaan ka waxaan ka hadlayaa reality-ga inaad ka hadashaan baa fiican, waxa jirana aad ku dhaqaaqdaan.
Garanaya isagaa dhulka
Iminka taliyaha ciidanka boolis baad leedahay waa Ciise, been baad sheegaysaa. Waa taliyaha labaad, xafiis ma laha, halkuu ka shaqeeya? Annaga Somaliland ka nimide. Bal taliyaha baad leedahay waa taliyaha booliska baad leedihiin. Tali ku-xigeenku taliyuhuna waa nin Ciise Muuse, ku-xigeenkuna waa nin waxaan ku leeyahay magaranaysaa ara Isxaaqe. Taliyaha labaad waa magacuyaal, maba jiraba hoggaan labaad iyo xafiis labaad. $500 buu qaataa Ciise. Afar xil buu waddankan ku leeyahay. Waa wasiirka ciyaaraha, mushaharkiisu 2000 tahay, iyo badha saabka gobolka Saaxib $1000 qaata, iyo waxaan ku leeyahay kan wasiirkan maxaa la dhahaa, ku-xigeenka dastuurka. Waa afartaa xil, waa niman kooban, dakhli ma haystaan, waxa weye mushaaharo kooban bay qaataan. Marka waxa weye haddii aad dadkiina wax u qabanaysaan oo dagaaladaa ku berbertaag, dhalinyartu way dagaalantaa, dhulka ku difaacataa, waa run, lagama been sheegi karayo, waa niman adag dadka deegaanka kaa degeni. Waxa weye laakiin waxaa lagu dilayaa waa adigu waa uqarinta dowladda ee dowladduna go'aanka mar horey qaadatay. Waxa weye wasiirkoo jooga baa guryihii loo dhaafaya la Ciise farha qaadina ee waxa weye guba guryaha Ciisaa la lahaa. Marka ilma adeerayaan, canaantuna ma fiicda inaanay canaanto, hadalkuna waxba ma taro. Waxa reality-ga ee deegaanka ka jira nin kastaaba uu iska garanayaa. Waxa weeye in intay dee hawshaa loo tabaabulo qaadeen, waxaan oran lahaa war dadkaasi dowladda imikaba ay iskaga hoos jiraan, waxa iskaga noolaadeen 30 sano dulmihiis. Haddii kale nabarka ku xoqdaan oo maanta dhan ka dul hadashaan.
Waa ka hadda wuxuu noo tumay, wuxuu ku leeyahay Ciise haddana 35 sano oo kale.
Haddaad maya, maanta
Bal wuxuu imika ninka nagu waanay wuxuu ku leeyahay
Dee maxaa
Munay, Munay, muudka gal. Munay, Munay, muudka gal inaadeer, muudka gal inaadeer, munaadeer, muudka gal inaadeer. Qofka ha hadlay da, wiilka wiil Ciise da ha hadlay da. Ku soco, soo dhamaystir.
Waxa weeye Reality-ga marka la sheego, ma gumays baa gumays ku fiican? Jabuutina gumaysi baa fadhiya. Ma u jirtaa? Ma waxaan 50 kilomitir ba u jirtaa? Waxa weeye in arunta sugno. Waxa weeye in haddaad aad rabta inaan is wada xoreyno, meel kasta inaan iska wada xoreyno. Anu dhalinyarta Ciise waxaan u sheegaya waa inay reality-ga ku noolaadaan. Ninka Ciise siyaasigu dantiisa horumar waa ka gaadha, laakiin danta qabiilka horumar kama gaadho. Dhalinyartaana ha la gaarsiin gurma degdega ay faamiliyadaasina guryahoogun bay ku qaxeen iyo reerahoogii. Waxa weeye intay xal kala imanayo, war muddada aad ku xoqaysaan dowladda aad ku sii diraysaan ka daaya. Maalintaad u badheedhaanaad qoriga qaadataanna ood gudaha soo gashaan tiraa Somaliland waan iska saaraynaa, dee waa ahla wasahlan, nin kastaba xaggiisu magaranaysa dagaalkii galay. Aadna waa inay salaamaya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Cabaas, waa mahadsan tahay. Eeg, anigu hadalkayga waan dhameeyey. Hadeer toole waxaan lahaa, hadeer toole hadalkayga hadal maaragtay isku mid yihiin baan dhahay. Warniyo waxa weeyaan, haddii run loo hadlo, horta runta markaa waajahdi oo runta aad ku noolaati, wax badan baad iska sixi kartaa. Marka waxa weeyaan anigu hadeer toole wiilkaasi waxa weeyaan waa Cabaas ka hor toortiyi waxaan lahaa, war waxa weeyaan wixii dee reerkaasi go'aankii ogaaska ee dhulkiina kusoo xidhayay intaas waan kusoo xidhanaynaa, laakiin waxaan ognahay oon ka dharagsannahay Somaliland inaynan rabin, laakiin arrimahan kale ee la wado dee in adeerow waanu ogeyn inaa maaragtay lagaga dhawaaqay Gubal State, lagaga dhawaaqay Muqdisho. Waxa foostada soo riixayna waanu ogeyn oo inay Ismaaciil Cumar oo qoladii la hadlay TV oo Universal la hadlay inay markiiba raggaasi ay soo hor fadhiisteen. Maantana dadkiisa inuu wuxuu qabto oo u hadlo uu diidan yahay. Xoogaa dhowr bilood ka hor markii Yuhuuddana la dhameynay, Yuhuudda ay dhameynaysay Falastiinna, waa kii lahaa lacag u gura dadka caawiya, dadkii dowladda ayuu mishaarkooda ka gooyey, ganacsadadii reer Jabuuti lacag qasaba qasaba ka soo qaaday. Markaa buu lahaa dadkaasi reer Falastiin xaqooga ayay u dagaalamayaan buu lahaa. Haddana dadkiisii uu ka soo jeeday magaaladii uu ku dhashay ee Guban ee agtiisana afka inuu ka soo hadal qaado muu awoodin, laakiin ma raba dee.
Marka Ciise waa xaqiiqda waajiha. Marka dambe itaalaysanaysiin, awood yeelanaysiin, gobol state duuliya. Laakiin anigu waar dadkan maxaa u diyaariseen? Dadkani maxaa u diyaariseen? Nimankan Iidoor nima rabaan, Samaroona nima rabo, dhulkiinni wuu damcay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan dadka aan isgarab taagno, walaalahayo, aan isgarab taagno. Intaas maan dhihi lahaa. Wixii foostooyin ee dhalinyarta dhulkaasna maaragtay iyo deja iskaga jira, dhibaatada iskaga jiro, dhimashadu ay ku badan tahay, caafimaadku maaragtay caafimaad la'aan ay jirto, xaruno caafimaad ay jirin, dawooyin haysan, abaari iyo dhibaato ay haysato. Haddaan annagu qurbaha joogno oo farees iyo yaa'uur aan cunayno, halkan la soo fadhiisanayno guban state, guban state, guban state, anigu wallaahi dad unbaan dhibaataynaya unbaan aaminsanahay. Qof inaan wax u qabtay ma aaminsan yihi. Laakiin maalinkuu Ciise u israaco oo uu xiniyihiisa fuulo oo sidaa Iidoor maaragtay uu Soomaali weyn mar raba uu yiri uu xiniyihiisa u fuulay uu Ciise waa qabiil la mid a Iidoorka amba Samaroonka. Marka maalinkuu xiniyihiisa fuulo, halkaa soo fadhiisto, uu ka yaraaho, war nimanka anagu niman rabne naga baxa, hadday diidaana qori xabad iskaga bixiyo. Wixii intaa ka horreyso, war waxba inaan nin kale xiniye salaaxin Lughaya maaragtay rag la siiyey amba Samaroon la siiyey.
See loo gubi karaa? Annakaa joogna, annakaa nabad ridayna. Aaway nabadii? Say Gadabuursi dhulka u gubaan ee tuulooyinkii dasooyinkii baadiyaha u gubeen. Waryaa, waryaa, filimkiina lama fahmine. Filimkiina soo cadeeya oo soo cadaada, haddii kale naga daaya yuhyuda. Isaaqow, idinkaa dambigoo dhan ba inigaa wada.
Ma ninkaagan iidoor?
Ciisaan ka soo xidhanaynaa hadday dagaal geli waayaan, ay labadaa dhulkiina noo soo qaban waayaan, ragga Ciisaan ka soo xidhanaynaa, khalaas.
Ninkan iidoor waxaan weydiinayaa gabadhii meesha waa la keenayaa uu lahaa.
Alay shaaha nala kariya dee. Alaya shaaha nala kariya, shaaha ragga Ciisow. Haddii Lughayo maanta Gadabuur qaato iyo Idoor oo shaaha nala kariya, please.
Horta adaa faa'iido qaba.
Shaaha baad sheegaysaa.
Saylac baa kuu hadallaaye.
Cashada nala karinaa, cashada toos.
Marka dambana Lughaye ku kaca markaa Saylac qaadataan.
War inaadan inkaadi ninkan baan yaro wareysanaya, inaadan ninkan baan yaro
Ninka
noqonayso.
Wareysanaya iiday. War kibirdidow, inaadan waan ku wareysto in yar. Inaadan Saylac madax muxuu ahaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Saylac gacanta waxaa loo geliyaa tira Ciisaha, soo ma?
Iminka Ciisa Saylac ka guddoon maayir ahaa, maayir ku-xigeen hore saabna iyagaa ka ahaa. Saylac ma lagu murmayey gobolka Saylac ma lagu murmayey?
Haye.
Aadhadee Saylac waa la cadeeyey.
Kuma mar weyn markii horeba iyaga iska haysta.
Haye, sug bal, sug bal.
Waa lagu qasbay faraa inay ka qaadaan deegaanka koowaad iyo deegaanka labaadba. Culays baa lagu saaray odayaashu.
Barasaabka Ciise ka noqonaya, maayarkana Ciise ka noqonaya Saylac miya?
Dee weligeedba sidaabay ahayd.
Mas-uuliyaddii Deegaan ahaana golayaasha looga ansixinaya in iyagu deegaan ay leeyihiin oo maamulaan ah. Hadalkayga ma fahamta?
Hay.
Maya, Lugayo xaggee ka degan yihiin Gadabuurku? Lugayo xaggee ka degan
Suga bal, han wareysan, han wareysan.
Lughaya laba reer baa Lughaya, laba reer baa degan, Ciise oo deegaanka koowaad ahaa iyo Habarawal. Habarawal meeshii waa laga tuuray iyaduna caawa way quruunaysa, waa qaylinaysaa, waata meel walba ka qaylinaysa. Waxaa la yidhi markii nimanka yidhahaan ma bad la'aanayno amana mariya ile bad meel kale walaal kumay lahayn, ile gar loo islaam baa lahaa. Dhulka Ciise wuu ka tegey, waanu kasii shaqaynay, waanu maal gashanay, waanu sii noolay, waanu deganay.
Wallaahi.
Ma yeelayno.
Wallaahi.
Daaya haynoo dhameeye.
Somaliland dambe kasii mid ahaan mayna bay dhahdeen.
Ciisaan isla xajine, Ciisaan.
Lughaya qaata baa la yidhi. Guddoomiye ku-xigeenkii nin waxaa la yidhi Ciise ha qaata degaankii labaad, waa 50-50. Marka halkaasina marka idinku horta maanta macaash baa tihiine, horta Saylac marka idin hadal beesho 50-50 haddaad doontaan hadhow diido, horta tan qaada, xabadi xal maaho, wuxuunbaad layn layn layn, hadhowna waa la heshiinu.
Haddaan arrinkaa ka aamusno soo ogolaasho maaha.
War horta tan ma xaasilisa.
Marka ayaa saxeexay? Qofka saxeexee yidhi hala siiya waayo.
Odaygii baa saxeynaadeer, odaygii raacawl baa matala lahaa Cali Xajar.
Labada may waxa laba reer ba 25 iyo 25 oo laba reer baa inaan hadlayo maca ganacsatadii Hargeysa laga keeno reer Cawl. Anuu minkaan barto wallahi reer Cawl baa aqoon. Ciise 12 aqal baan u aqaan. Anigu iga ninkaygaa weynayn kaa leg reer Geediya sadii reeraa waanu ka aqaan. Cawlkani meelaan aqaanayba maaha, wiigan baan maqlay cawlka.
Cawlku anaa kuu sheegaya, mamaasankaa wuxuu u kala baxaa Xasan iyo Cawl.
Marka Xasanku ma degaan xeebta ee laakiin cawlkaa dega. Marka cawlku nimanka welibana kasii ah waa nimanka Badraxaanti iyo nimanka Habar Muuse la sheegay oo welibana Habar Muuse ayaa.
Mabaasan baanu aqaanay, Ciisena 12 aqal baanu aqaanay.
Ha, may waa markay kala baxaan Waa markay kala baxaan weyn.
Xafladduugaas Mustafe. Askartii ilaalinaysaan anigu berigaan oo yaroo ciyaara.
Waa kuwee weeyaan Badar Xanta?
Ha, Badraxaanta weyn cawlkay dusha ka yihiin, laakiin hoosta waa Badraxaanti iyo nimankan ya.
Iyo ciyaalka. Dee mamaasakan ma dhulkooga iska bixinayaan marka?
Horta dhegaysaan dhameeya xafladdii.
Ha dhameeyo.
Ugaas Mustafe waan joogay anigoo inan yaroo askariya markaa askarta lee qoray 2 sanaan markaa askari ahaa. Ilaa maalintaa waan usoo taagnaa xeebta ina xuruubkii la odhan jiraa kala shaqeeyey. Weliga waxaan maqlay, waxaan kale maqlay Habar Muuse niman la yidhaahda iyaguna yidhi annagaad lee deegaanka ku dagaalamayno, labadaydaa reer baa xaqla kaa Samaroonta kalena gurmad bay noogu timi, Ciisaa kalena gurmad bay noo timi, labadeydii reer aabaa wada hadlayna. Kuwan fura lula iyo baabuur baa lagu sidayba, way xidhxidhnaayeen, way katinadaysnaayeen. Odaygii dhowalla waa lasoo qaaday, kuwii magaraysa halka ka goolaaftamaya dagaalka wadaydii. Nimankana waa tii habeen hore hub laga qabtay, habeen saddexaadna hubba, dhowr habeen hubbaa laga qabanayay. Wixii ay soo iibsadeen laga soo siiyey koox koonfur waa laga diirtay, dowladdaa ka diiratay. Way ogyihin kuwaniba dee. Halka bay ka sheegaysay inantii Samaro, inantii Ciise joogtay kuwa horeba boqoradu anaaboo duroori soo eg wata xabadu socdaan iminka. Markaa inaadan meeshii go-aankii golayaashaa la horgeynaya, golaha wasiirada ansixinaya, golaha baarlamaankaa la gelinaya. Ciise ma lahadii iyo waxayna way beenoobeen. War xabadi xal maaha, dadunbaydun marin, idinkuna waydun marin, hooyooyin iyo dadna way ku dhimanayaane. Horta intan xaasiliya 50-50-ga kalena eedhe.
War xasilin, maxaa la xasilin?
Wallaahi waa la yaab.
Waa dhulka annagaa iskale, waryaa.
Dhulkeega
Maxaa la xasilin? Dhulku waa dhulkeegii.
Waryaa, dhulkeega annagaa iskale.
Inaku xogtaa noo dhameeya, noo daaya bro.
Allah wa nicmal wakiil. Waa
50 xitaa dal jirow, 50-50 xataa anaku ma ogolin dhulkayaga. Anaku ina xukumanaan.
Waa 50-50 Waa halkeeyey?
No. No.
Saylac maaha 50-50-gu.
No.
Waa Lughaya.
Waa Lughaye, Lughaye dad baa iskale dhaqayo.
Ma ogolin, no.
Lughaya markii hore waxay ahayd 60 Ciisaa iyo 40 Habaro wala.
Waar adaa iska adaa iska dhaadhiciye, dad baa iskale meesha ka dhaqaaji.
Sidaasay Habaro washi Sida diwaan gashanay Habaro washi baa laga saaray markaa meeshii.
Naloo duftada ka afuufayo buu haystaa dhulka.
Markaa Nimankan waxay go'aan qaateen inay madhaan iyo inay marin badeed helaan.
Inaad bal suga haynoo warrama ilmaha marka dambe marka dambe
Marka inaad xal baa la gaadhayay. Horta xalka qaato haddaad doontaan, Saylac waraaqaheeda qaata, tanna hadhow isku roga dee idinkaa deegaankii u badan, laakiin xabad xal maaha.
Waryaa, wax makuu sheegaa?
Oo maado Isaaqa warqadana siinaan ku weydiisanaa, dhulkayga kaa weydiisana. Waa dhulkan annaka Ilaahay bayna dejiyey.
Maya maya golayaasha inaga dhexeeye Ciise ku jire xildhibaanada cid waliba ku jirtaa waa dee sharciga haya.
Walaa gada no, no, walaa Isaaq baana noqon, walaa gada bursi baana noqon. No, ma dhacaysa. 50 50 Horteed hole annaku maba ogolinba, wallahi ma ogolinba.
Waxaas waa wuxuu Daaroodku inagu soo eryaday.
Waxa waa waxaa Isaaqa ugu sheekaysan.
Tuugnimadaasi. Yaa waa wuxuu Daaroodku inagu soo eryaday.
Iyagu caawa waxay leeyihiin Saylacna 50 50 hana laga siiyo, xaggaana 50-50 hana laga siiyo.
Dhulbaatuhu Waa dhaqama dhaafa.
Sidaasay taagan yihiin iyagoo ay u ooyihiin oo loo maanta dhibraaxo la dhacayo loo leynaya.
Waad ku baktinaysin ku dheh Idhegeyso waryaa, waxaad ku tiraa waad ku baktinaysin ku dheh 50-50.
Iyaku maxay ku ooyeen? Iyaku maxay ku ooyeen? Bal aamusa. Iyaku maxay ku ooyeen?
50-50 Saylaca iyo 50-50 Lughayaa
Haye.
ayay ku ooyeen.
Naa waxaan Ciisaa ka dambeeya meesha
War filikaba inagaa wataa.
Marka dhulka Ciisaha la qaybinaa la bixinaa.
Isaaq inagaa wata Iyaga kuwan baa guri ku jira.
Wallaahi
Filikaba inagaa watee, waad israacaysaa waryaal.
Iyo doorka kale hadday doonaan 50-50 dhah.
Maya, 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 waxaan Ciisa ka dambeeya nagu kala rara, waxa ilmaadeerayaal dhiiggii baa nagu kacee. Waxaan Ciisa ka dambeeya bakti fooqal bakti nala dhaaf. Wallaahi bilaahi dhur giqaatwiya bay iska helayaanba, waaba giqaatwiiba waxay iska helayaan.
Tanara qaylada inaga joojiya, dadkeenu waxay ku heshiiyaan unbaa soconaya. 50-50na annaku dhulkayaga ma ogolin. Isaaqow, haddaad 50-50 rabtiin, Gabiilay ka siiya, dhulkiina ka siiya, dhulkiina ka siiya. Walaxaar baaba no yaabaan Harsane nama dhacaysa.
Waryahe.